Shalay buu dhalay, sidoo kale dibi baa ku jirta loo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waa subax kale, waxaan kasoo kacnay miyi. Aqalkan aad arkaysaan waan kasoo kacnay. Busta iyo go' iyo waxaan iska dul xidhanahay koor dhaxan aad iyo aad u badan baa halkan ka dhacaysa. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin duubno muuqaal yar oo ah nolosha miyiga, bal waa sidee subaxa hore marka lasoo kaca maxaa la qabtaa, xoolaha iyo shaqooyinka la qabto ayaan muuqaal idinkaga duubaynaa maanta. Waad nala socon doontaan, muuqaal aad iyo aad u qurux badan weeye. Hadda unbaa lasoo kacay, hadda dabkii la shidayaa, weli shaqadii intii ugu badneed may bilaabin. Quraacihii, xoolihii listaankoogii, wixii oo dhan baynu diyaarinaynaa saaka insha Allah. Halkan aan ku sugan waxa weeyaan waa xeradii lo'da weeyaan. Waa lo'da aad arkaysaan shalay buu dhalayba. Weeshiisa yar imika nuugaysa. Shalay buu dhalay, sidoo kale dibi baa ku jirta lo'dii. Halkaa iga dambaysana waxa ku xariisan weylihii iyagana ayaa ku xariisan. Hadhow marka la lisaya ayaan kusoo noqon doonaa. Haddii iminka aan lahaa hadda intan waa intii loogu talagalay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta ood ka soo kacdeen saaka inaad aad iyo aad u fiicantihiin baan rajeynaya, sida iyadoo kale caafimaad qab kusoo kacdeen. Maanta halkaa quruxda badan baan kasoo kacnay oo cadceeddii ka soo baxaysa, jawigu degan yahay. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo YouTube ayaan idinkaga duubaynaa halkan, waad la socon doontaan. Fadlan subscribe, like, share. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxa weeye muuqaalka waxaa igu helinaya ninkan Maxamed, isagaan marti u ahay. Soo dhow saaxiib, kusoo dhowow channelkayga.
Saaxiib, waad mahadsantahay, aad baan dhowey oo markii labaad igu soo dhiibay waad xasuustaa waan filaya channelkaaga. Haa.
Horaad igala soo muuqatay.
Mar kalaan kala soo muuqday. Meeshana marti kama tiida, mininku waa mininkaaga waa la odhan jiray.
Haa.
Markaa saa doonto ugu galgalo. Asxaabtana Wallaahi Saaxiib, jawi saaka heer saraan ka soo kacnay, waa daawan doontaa muuqaalka quruxiisa, way daawan doonaan asxaabta dhammaantoodii.
Ka waran maanta halkan ka soconay? Jawiga.
Dee jawiga miyiga kolley mar walba uu ka duwan yahay jawiyada kale.
Soo ma?
Subaxa hore nolosheeda wada nolol yar iska wada macmacaan marka la eegto.
Haa, oo jawi degana.
Haa.
Jawi degan.
Quruxdeeda keliya iyo waxaan ku caanaheeda keliya tan wax loo dhiga jirin.
Soo ma?
Marka asxaabta waxaan leenahay saan muuqaalada quruxda badan idinku soo duubnay idiin wanaajino, dee idinkuna noo wanaajiyo subscribe-ta iyo waxaan ku uri muuqaaladana fogeeye. Subscribe-tana hala dhaafina.
Like-tana nala ogaada, like.
Wax walba dee wixii halkaa laga qaban lahaa dee waa shaqadiina idin tilmaameen.
Intii hore noola joogtayna like tii share-ta nagu caawiyaan.
Wakaa.
Intii kale cusubna subscribe.
Wakaa.
Iyagana
yaan la moogaan. Dee quruxdana waa arkaysaan, waxaan soo duubanaa, waxaan ku uri idinka arkaya nala socodna idin sheeqana idin hagar baxna.
Noloshii hore miyiga baan idin duuban.
Asalkii hore weeyaan.
Magaalada barateen.
Marka dee yaan la moogaan. Ninkanna waa nin oday oo si gaara uga simcaaniya welibana dee waxaan ku uriyaa dee inaan iskugu iman.
Haa, shaqadiina qabsada, annaga shaqada iyada ahayn. Xeradii lo'da ayaan albaabkeedii ku suganay. Sac waan la seenaa. Aqoon la waxaan xoola waxaan geela un baan la sii aqoon. Geela un baan la sii aqoon.
Halkan waxaa lahayd sacan la siyaa marka.
Saca kan lisay kan hadda mu ahayn.
Waa isbedeshay durba. Durba waa isbedeshay.
Ma isma bedelin. Saca anu qaar dee horta mid kasta marsan ka baqda. Laakiin waan lis yaqaana, laakiin waan ka baqda qaar ba dadka raacay.
Qaar baa ka noqdaan.
Haa wallaahi. Markaa sacan yar u fara kuliyey nin kalaa la seenu deynaya kaygana markan la siyaad daawan doonta hadii la helo.
Soma.
Haa, laakiin hada kan ma lisaak. Sac weli ma
Ma midaad adu ka baqatay aniga markaa iigu diraysa?
Horta sac weli ma Norway.
Imankaan la siiya kaale iminka. Saaxiibayaal, waxaan halkan ku hayaa koob shaah oo caanageel lagu cadeeyey. Macaanida dhaxantiiba way naga dushaan kuur. Meeshan dhaxan aad iyo aad u badan baa xalay nagu heshay. Markaan iminka kaa qac ka siiso ayaad gebigaaga furfurmaysaa. Muuqaalka intii hore codkaygu macala waxaad moodaa inaan naqaska xadaynay oo ma garanaysaa qabow badan nagu jiray iminka, laakiin wax iminka ka dambeeyo cadaadiina way soo baxday. Koobkaana markaad ku dhufatana maskaxda waxay ku noqonaysaa bahalkii. Waxaa noo hadhay oo keliya hata inaan geela wax ka lisno. Iminka loodii iyo wixii waan dhamaynay. Markaanu geela ka lisno beeraha ayaanu tegaynaa. Nala socon doontaan markaa, saaxiibyaal. Halkan waxaa lagu lisiyaa hashi, halkana nirigtii baa ka shaqaysa. Maxaa la odhan jiray? Haaneed iyo miskeed, soo ma?
Halkan waan hanadii imika.
Kan waa haaneedkeed.
Haa.
Miskeedkiina waxaa ku jirta.
Miskeed kanita ku jirta. Haa.
Ah.
Marka waa sidaa. Jilibkaas kuma hayade.
Jilibka ama ku hayada waa.
Ya. Marka waa sidaa.
Haaneed iyo miskeed. Waxaa maqli jiray heestii sheeg geela. Geela uu daraaran yahay naban.
Asxaabta, waxaan idiin sheegaynaa saaka.
Nirigta maxaa saa loogu sameeyey?
Waxaa loogu sameeyey nirigta, waxaa loogu sameeyey hasha ayaa la doonaya in laga guriyo hashuna. Bahalkan waxaa la dhahaa jiil baa la dhahdaa. Waa laba qoriyo inta faraqay leeyihiin la suray oo xadhig la isugu xidhay. Marka sababta loogu xidhayna waxa weeyaan hasha ayaa la doonaya in laga guriyo, way ka guri weyday. Imika marka hasha shaqis tiraa bahalkaas afka ugu yaala, marka shaqis tiraahdo ay hasha candhadii taabato, hasha weyn way ka cararta. Markay ku muddada hasha ka cararta, dadna saa darteed ba loogu xidhay.
Saad arkaysaan, halkan waxaan ku siinaa baashan magacyo badan bay leedahay. Indha badan.
Indhabadan.
Indha badan baa imse magac wata?
Canjeero naqaano.
Canjeerana waa la dhahdaa, laxooxna waa la dhahdaa.
Tan maxaa la dhahaa?
Waa suugadii.
Suugo noocee?
Suugo waa beed, beed weeyaan. Beedka halkan waxaa dhalay halkan meesha sidoo kale xaafaduhu digaag bay leeyihin, soo ma?
Maxaa digaag fara
Digaag bay leeyihin. Khudradana waxaa laga soo jaray beerta, beerta laga soo jaray.
Haa, wixii waa isla halkii.
Maca laxooxdan laftirkeeda waxaa laga sameeyey, soo maha?
Daqiiqii garow.
Daqiiqduma magaalada looga baahan.
Garwi wixii kale baa halkan laga
Soo ma? Waxa weeye halkaasaanu la tegayna, waxaan rabnaa inaanu dilno. Namari dee xaggan wey geeda nagu wadaa geedaha halkaasaanu la tegaynaa, xaafadan kasoo yarbaxaynaa.
Baashaasaan rabnaa inaanu dilno, saaxiib yaal, waad nala soconaysaan. Marka waxa weeye, saaxiib yaal, xaafaddii wataa quraacda waan kala soo fogaanay, halkaasaanu jawigaa degan baanu qaadanaynaa, ku rabnaa inaanu si fiican u quraacano. Sidoo kale miyiga waxyaabaha la yaabka leh waxa weeyaan, markaad miyiga joogto, magaalada dee saddex xabo meelaha lagama badsado, laakiin markaad miyi joogto 20 xabo, 30 xabo lagu soo hordhigay. Ka war Maxamed, adigu imisa xabaa laba xabaad miyiga markaad joogto?
Maalin bay igu badneed saaxiib, maanta bay igu badneed, waxaan cunay 27 xabaan cunay.
Maalintii kugu badneyd ba 27 xabo
Maanta xaa aroor bay ahayd oo anoo gaajoonima soo toosun washu intan magaalada ka imid macaankeedu waan kala joojin ba waayay. Wadaga arkaad maanta adigu imka waxaad sii martay 18, 27 ku xirba kaga hadhay.
10 gaadinahay waa baaliga saxniga waa ka buuxa. Intaa markaan quraacano, saaxiib yaal, beeraha tegi doonaa. Muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, sababtoo ah waa noloshii hore weeyaan, noloshii miyiga. Kulli dadka inta waaweyn miyiga iyo kusoo koreen oo kusoo badbaadeen, laakiin inta yada yar yar ee magaalooyinka inta badan joogay waxba miyiga badanka kamay arag. Dadkuna kulli halkaasay ku badan yihiin. Marka waxaan leeyahay hala yimaado miyiga, maalin maalin hala loo dalxiis tago. Meel loo dalxiis tago miyiga ugu quruxda badan, yaa meel loo dalxiis tago miyiga ugu quruxda badan, sababtoo ah jawi baad qaadanaysaa. Yaa welibana iminka saasaynu meelahan internet iyo weliba ka helaynaa miyada aadka usii fogfogeen idaa internet saargeyntii.
Waa iska waa keliya joog qaada.
Ma waalan dadkeena, laakiin imika waxa weeyaan internet unbay raadinayaan oo meel internet le unbay rabaan oo maalin kama maqnaan karayaan internet. Meelaha qaarkood miyadu solarka ku yar tahay. Arrintan hadlaya ninkan yaanu quraacda iga dhamaan. Marka miyada hala booqdo.